Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada toddobaadka iyo wararka ugu waaweynaa aflaamta Hindiga. Waana barnaamijkeena isbuuclaha, isbuuc kastaan ku falaqayno arrimaha aflaamta Hindiga, filimada soo baxay, filimada soo baxaya, wararkii aktarada iyo waxyaabaha quseeya atriishooyinka, wax badan oo ku saabsan aflaamta Hindiga ayaanu isbuucii soo qaadanayo. Toddobaadka waxyaabaanu soo qaadan doono waxaa ka mid ah Akshay Kumar. Saif Cali Khan buu filma in badan la soo jiray, markaana gabadhii Saif Cali Khan baa ka fakala. Weli waxaanu soo qaadan doonaayo warar kaloo waaweyn. Arberyaankii Jabar waa tagtay Arberyaankia markay nin Maraykan oo fanaan ku tuuratay oo yacni mataqaanaa yacni u guursaday baan ogaa gabadha inay meel u socoto. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Amir Khan. Walle Akshay Kumar wuu ka baqay, yaa wuu tuuga ka war. Amir Khan baa tuugay Akshay Kumar ka war. Aya ar Akshay Kumar xilligiisaa lagu jiraa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo todobaadka aflaamta Hindiga ku saabsan, oo xitaa Ajay Devgan iyo filimkiisa Maidaan baan kuu sheegayaa, tababarihii ugu fiicnaa abid taariikhda kubadda cagta buu ku dilayaa, ugu guulaha badnaa waqtigii Hindiyay marooriga ku fiicnaan jirtay. Filin ku saabsan buu Ajay Do soo wadaayo, Ajay Devgan soo wadaayo, wacdarna ku dhigayaa. Qodobada iyo kuwa kaloo aflaamta ku saabsan baan isbuuc soo qaadan doonaayo. Asxaabay, saaxiibadaad sanad channelka ku cusubtiin, subscribe-ka iska tuuro, yacni like iyo share-ka iyo subscribe-ka like noo saaro, cumada nagu tuura. Waayahay, bal toddobaadka iyo waxyaabaha waaweynaa ayaanu soo qaadan doonaayo. Haddaba horta waxaa la filaya inuu soo baxo maalinta Jimcaha, waa maantoo Jimcaha, filimka la yiraahdo, filimka uu keenay actarka lagu magacaabo Saif Cali Khan, waana filimka Jaani Jaaneman oo Amir Saif Cali Khan uu jilayo. Waxaanuu ku jilayaa nin dhalinyaro buu ku jilayaa, waqtigii dhalinta yaraa camal buu iska dhigayaayo. Filimka Amir ninka la yihahdo Saif Cali Khan uu wado ayaa soo baxay maanta oo Jimcaha, waana filimka saaran shineemooyinka Hindiya. Waa maalin isagu in badan uu shineemooyinka Hindiya isagu haysan doono, maadaama aynu jirin filmo waaweyn oo ninkanu filimkiisu meel saari kara. Marka filimkii Jawaani Jaaneman uu waday actarka weyn ee Saif Cali Khan ayaa soo baxay maanta. Warar kalena waxaa ugu weyn actarka weyn Akshay Kumar. Waxaa la caddeeyey filimkiisa xiga ama filmadiis, filim hadda lasii qorsheyn inuu soo baxo 2021-ka oo ah filim isha lagu wada hayo, ayaa Akshay Kumar wuxuu la jiri doonaa lagu leeyahay gabadhii uu dhalay Saif Cali Khan. Aabaheed buu la soo shaqayn jiray, aabaheed buu filim badan mataqaana la keenay, aabaheed buu xataa bahdili jiray, oo inta badan Saif Cali Khan iyo Akshay Kumar filimadaas la keeni jireen. Saif Cali Khan nagastin buu ahaa actor kuwaad waxaa ahaan jiray Akshay Kumar ba ahaan jiray, oo kanu gadaal ka socod buu iska ahaa. Marka haddana mar kale gabadhii ayuu film la keenaya ka war. Aabihii uu film la keeni jiray, gabadhii markaan uu film la keenayaayo. Waxaa la caddeeyay Akshay Kumar filmkiisa soo aadan, waa kay sawirka wada wadaageen oo Akshay Kumar uu caddeeyay in filmkiisa uu mataqaanaa keeni doono ay la jirayaan actarka Dhanush iyo gabadha uu dhalay Saif Cali Khan ee Sara Cali Khan. Marka aabaheed buu wax badan filmada la soo jiray, haddana actarka Tamilka ayaa sidoo kale filmkan wax ka jiri doona. Marka aabaheed buu wax badan film lasoo jiriyo, haddana gabadhiisii ayuu film la keenayaayo. Marka Sara Cali Khan waa taas yaa gabadhii uu dhalay actarka weyn ee Saif Cali Khan. Maryahan waxay ka mid tahay atriishooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan bay ka mid tahay Bollywoodka Hindiya. Marka Akshay Kumar ku geegayay gabadha Saif Cali Khan kama dhigna micnaha inuu mataqaanaa haahey, micnaha waxa weeyaan uun keliya inay film isla keenayaan. Waayahay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan aflaamta Hindiga isbuucan waxaa ka mid ah atriishada caanka ee Priyanka Chopra. Wararka ugu dambeey waxay leeyihin waxay qarka u saaran tahay inay ku biirto jilidda filimka Matrix 4. Matrix waa taqaanin, filimada ajandooleyda awi, kuwa yacni ajandaha iyo Maraykanka fiirsan jiray. Filimka Matrix waa taqaanin, actarka biibiibaya ee dadka wada badanayaan. War filimka waayaane ha haddaba. Laakiin intaana ka bixin filimka hore ee Akshay Kumar, marka gabadha Saif Cali Khan la wada, wuxuu soo baxayaa February 14 sanadka 2021-ka. Haddaanu laabtano Priyanka Chopra filimkeeda, hadda warku waxay leeyihiin horeba iyadu gabadhan waxay u guursatay nin Maraykan ah. Gabadhan waxay tiri anu Hindi iyo marabay tiri yaaqay, Salman Khan, Salman Khan iyo marabay tiri aniga yaaqay, aniga kab weyn baan gashanayay tiri, aniga kab Hindi ma rabo, kab Hindi lambar 50 waxay tiri, kab Hindi lambar 9 leewa, aniga lambar 50 baan u baahanayo, nin Maraykan baan u baahanahay bay tiri. Markaabay fanaanka weynay Nick Jonas ee Maraykanka la aqal gashay. Marka gabadhan warka ay soo wada wegayaabeen ba markaasu lahaa. Haddana waa kanoo filimada Maraykanka usii dhawaanaysaayo, mar dhaweyd filim Hollywoodka Maraykanka bay keentay. Haddana waxay wararku sheegayaan Priyanka Chopra, yaa Priyanka Chopra Jonas warkii isku bedelay. Ila ninka habaa qabee adduunka odayga gadaal lagaga daraa, micnaha shuqul gaaleed waa lagiyaa.
Adoogaale lagugu dabadaraa micnaha kabtaas kabtayni waa, laakiin kabtaas kabgaaleedka waa Priyanka Chopra Jonas baa tirahda ninkeedii baa lagu magac darayaaye. Marka waxaa lagu leeyahay wadaxaajood baa socda oo ah in gabadhan lagu daro filimka Matrix 4 oo ah filim inabaanu caadi ahayn. Dhan kalena waxaa yaab leh actarka weyn Aamir Khan kolba wuxuu soo wadaa filim iska galabgalab buu soo wada malayn. Waa kaday bahashaas weyn uu madax ku xirtay filim isaga cumad bale inuu filimkan filim fiicnaanaya kolba uma eka kama marka kama kaciyo. Marka in filimkiisa tartan uu la galo Akshay Kumar, wuxuu yidhi: "Saaxiib, maad iga qalaysid oo filimkaagu maad maalin kale soo saartid?" Ka waryaaqay Amir Khan. Ha, Amir Khan oo nin weyn ah ayaa ka cabsana ka waray inuu filimada kula tartamo, filim Bollywood kula tartamo Akshay Kumar. Yani box office-ka markii laba filin ay hal maalin soo wada baxaan, tartana meesha ka dhaca, ama filimka Akshay Kumar la daawana ama kan Amir Khan la daawanaya. Labada film isku waqti ay soo bixi lahaayeen, laakiin Amir Khan baa si mustaxiil oo cad u codsaday in Akshay Kumar uu filimkiisa waqti kale soo daysto. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, arrin kama buxuu leeyahay tartan tartan iyo filimka anaaba meelaha mataqaanaa madax ii xiran, madax duubduub ku jilaye, ha i wareerin," buu leeyahay saaxiib. Si mustakafiyo mustaxiil oo saaxiibnimuu kaga codsaday. Waxaana uu yidhi mataqaanaa, isagoo ka hadlay arrinkaa, wuxuu yidhi mataqaanaa: "Saaxiib, waad ku mahadsantahay Akshay Kumarow inaad iga aqbashay yacni codsiga aan kuusoo gudbay, sida oo ah in labadeena filin ay mar isku soo bixin, hal mar inay soo wada bixin baan kaa codsanayaa." Akshay Kumarna wuxuu yidhi: "Dhammaanteen saaxiib baan nahay, waana caadi saaxiib." Waxa kaa waa ya in qofku wax iska qirto. Yacni baryahan Akshay Kumar ma loo dhawaan karo. Baryahan Akshay, Shahrukh Khan, Shahrukh Khan iyo Amir Khan, Amir Khan iyo Salman Khan meel iska dhig, Akshay Kumar ayaanta looma dhawaan karo. Ninkan filmada soo fardhinaa waade hal hal bilo film ku keenaya ninkan. Nimankan hal sana film ku maqan yihin. Waxa yiri kuwan shaqa marow yiri hal hal film, film kasta bilow keeno ninkan. Halkii sana nimanka hal film keenaya atoorayaasha kale waaweyn, asaga lix film uu keensan ama sideed film uu keensan, still hadda filmaas way fiican yihiin. Macnaha ninkii dhihi lahaa Akshay Kumar filmadiisa waa iska orodii, iska galab galab leedahay, filmadiisana macaan waa lacag badan bayna soo xareynayaan. Marka Amir Khan si saaxiibtinimo buu codsaday in waqtiga loo kala bedelo filimka ay soo wadaan labada actor. Akshay Kumar baana ka aqbalay ninkaa filimkiisa inayn isku dhicin. Haddaba waxaa la sheegaya Amir Khan filimkiisa inuu soo bixi doono xilliyada ciid gaaleedka Christmaska ee December sanadka 2020-ku ayuu soo bixi doonaa filimka, halka Akshay Kumar filimkiisa magaciisana la yiraahdo Bachchan Pandey isagana uu soo bixi doono January 22, 2021. Marka labada filimba December kolba saarnaayeen. Akshay Kumar filimkiisa waa sikii, wuxuu geeyey marka 22-da January uu geystay, micnaha 22-da January 2021-ga ayuu filimkiisa geeyey. Xilli uu ku begnaa inuu soo baxo filimka 2020 inuu soo baxo ay ahayd, weliba December ay ahayd. Wuxuu yidhi hay Amir Khan buu ka bootinayaa. Micnuhu laba film hal maalin marka isku soo baxaan waa la tartamaa. Filinkee la rabaa in la daawado, filinkee lacag badan soo xareynaya. Marka ninka asaa Amir Khan asaa iswereeriyay sanadkan oo intaas filin la maqan yahay, haddana filim madax duwan yuu soo wadaa. Dadka waa ka warartay baryahan. Shahrukh Khan xataa filimkii zero keenay, flop ku noqday, ilaa hadda film waa soo jillaayahay. Amir Khan, Salman Khan xoogaa iska roror iska dhooy mooyaane, inta kale waa ka taalla. Marka Akshay in la baryo warku maraya, Akshay wuuna ka bootiyay Amir Khan oo wuxuu yidhi: "Xilligaaga tartiibka u soo baxso, anuu filimkii waa kaa raraya." Xil kale uu geystay oo filimkaas soo baxayaaba. Waxyaabaha kale ee toddobaadka iyana aflaamta Hindiga ugu weyna waxayna ka mid ah, waxaa geeriyooday oo Hindiya aada looga tacsiinayaa ninkii soo saaraha ahaa filimkii Andaz Apna Apna oo ahaa ninka la yihahdo Vinay Sinha. Waana filimkii ay wadeen actarka weyn ee Amir Khan iyo Salman Khan, sidoo kale ay ku jireen Raveena Tandon iyo sidoo kale ay ku jireen Karishma Kapoor. Marka ninkii filimkaas soo saaray shactirada badnaa wuu geeriyooday baa la leeyahay. Oo waxyaabaha kale ee toddobaadkan aflaamta ugu weyna waxaa kamid ah Ajay Devgan. Waxa uu soo wadaa filimka Maidaan oo ah haddaba film sports ah. Wuxuu filimkan ka sheekeynayaa Hindiya markii ay banooniga ugu ficil waqtigii dahabiga ee Hindiya, maray Hindiya banooniga kusoo ficnaan jirtay. Hadday filim jilow hayaan inaad aad leedahay Hindi wax ma yaqaan aad leedahay mooyaane, 1950-kii waa xilligii ugu fiicnaa dahabiga lagu leeyahay Hindiya ay banooniga ku fiicnaan jirtay. Filimka marka waxaa lagu soo nooleynayaa ama dad kale dunida lagu tusayaa inay Hindiya 1950-kii ay ahayd tiim kubad cagta ah oo aad u khatar badan ay ahaayeen. Haddaba filimka magaciisa waxaa lahahdaa Maidaan. Waxaa lasoo saaray kaartiis, waad arkaysaan. Ajay Devgan ayaa filimkan ku jiraya tababaraha ugu guulaha badan ayuu ku jiraya kubadda cagta, oo tababaraha ciyaartooga Hindiya ayuu filimkan ku jiraya. Marka filimkan qisadiisa waxaa looga sheekay, waa film sport, qisadiisa loogu sheekeynayo Hindi waqtigii dahabiga ee kubadda ku ficnaan jirtay toddobaatan 1950-kii. Ajay baana tababar ka aho, waa ka xataa ciyaartoogiisa xilligaas waxaa la xilli hore la jila, macnaha ay dhiiqa ku dhex ciyaarayaan, waxay wataan aan u muuqan xataa banooni ya. Marka Ajay Devgan filimkiisa Maidaan waa ka boors kaartidiisii lasoo saarayo, waa film sportiya. Laakiin waxaa yaab leh haddii Akshay Kumar uu ka bootiyey ninka lagu magacaabo Amir Khan, Hadda Akshay Kumar yaa qaay si film iskaga daba keenay oo dadka filimada keenaya xataa uu cariirinayay, oo yacni ninaad maanta filim keensana asna filmka daba keenaya, tartana meesha ka dhacaya, si uu dadku u dhibaya asaa is dhibaya. Akshay Kumar, Akshay Kumar vs Akshay Kumar, wax macquul maahan baa layidhi. Laba filin oo cusub Akshay Kumar inay hal maalin soo wada baxaan wax macquul maahan baa layidhi. Akshay Kumar suu film iska daba keenayay uu filmo isaga daba keenayay, filmadiisii aa isku imaan raba, isku dhici raba. Ka warre Akshay Kumar shaquu diyaar u yahay. Wuxuu yidhi kuwan shaqa marwaan hindida hal sane film ku maqnaanayin kulaha. Yaa maalin kasta dadkii soo heesi jiray maalin kasta camal, yacni asaga maalin kasta film waa keenayaaba. Marka Akshay Kumar waa laga yaaban yahay, Akshay Kumar waa laga yaaban yahayo. Waxaa lagu leeyahay labadiisii film ba hadda khatar isugu jira inay isugu dhacaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Akshay Kumar wuxuu soo wadaa laba film oo ah mid waxa weeyaan kii Amir Khan uu kaga soo sigtay xilligii lasii dayn lahaa, uu kaga bootiyey Amir Khan ee Bachchan Pandey, oo uu soo baxaya 22-da January 2021-ga. Filimkiisa kalena waxaa la yihahdaa Bell Bottom. Ya arorta, laakiin ma jeeda filimkan kale oo Amir Khan waba naxay, Amir Khan naxay xataa mogtaa filimkan kale Amir Khan uu dhahay iga leexji saaxiib, waqtigaas soo saari uu dhahayo. Akshay Kumar isku ma jeedaa, fiir indhaha suu ka yeeshtay Akshay Kumar. Ninka caadi baa yaa ninkan shaqa waa yaa waa iswaala xataa beriyaa ka war film xataa waxaa soo socda asoo garbasaar iyo guntiino wataa soo socda oo dharka naagaa xiran baas. War ninka maalin xafaayad xataa waa keenay Akshay. Ma war dhaafa adiga, Akshay Kumar maa laga nasan kara. Akshay shaqa diyaarka ah. Marka filimkan uu soo wada Akshay fiiriya waa ka filimkan waxaa leedahay Bachchan Pandey la. Filimkan uu katiinada qoorta ka xiran yahay, ishaasna uu xaysan yahay, ee waa ka saas u wareersan asagoo dhanba iswaalay. Filimkan waxaa la yidhahdaa Bachchan Pandey la yidhahda, wuxuu soo baxayaa 22-da January 2021-ga. Filimkiisa kale baabuurka ku kor fadhiyana waxaa la yidhahdaa, filimkiisa kale waxaa la yidhahdaa, magaciisu waxaa la yidhahdaa Bell Bottom baa la, isna wuxuu soo baxayaa Abril 2021-gu soo baxaya. Labada filim waxaa u dhexeeya maalmo yara u dhexeeya. Ka war ninkan, ka waraynayo ninkan filmadiisa la kala celilaya, filmadiisa isku dhici rabo micnaha ya suu isaga daba keenayay filmadii. Markii hore wuxuu qorshaysnaa inuu December mid deeyo, kan kalena uu January deeyo uu qorshaysnaa, ama mid saasuu kala qorsheynaya. Laakiin Amir Khan baa hadduu yidhi laga bootiyo, kii December uu soo raray January uu keenay, kii February wax yar buu udhexaysay labadaba. Marka labadiisii film ba isku dhawaaday baa inay isku dhacaan. Laakiin hadda waxaa la caddeeyay labadiisa film ee kala Bell Bottom iyo filimka kale ee la yidhahdo Bachchan Pandey. Mid wuxuu soo baxay 22-da January 2021-ga, waa kan katiinada u wato iswaalaya. Midka kalena waa ka baabuurka saaran yahay Akshay ee wax kalaynaya, wuxuu isaguna soo baxayaa 2021-ga bisha Abril. Kan January soo baxa 22, kaaska 22-da Abril soo baxaya. Waxoogaa iska maalmo yaro tobaneey baa udhexaysa. Shay waa laga yaaban yahayo. Ugu dambayntiina toddobaadka Hindiya waxaa loo wada hambalyaynaya actarka weyn ee Bobby Deol. Bobby Deol waxa uu noqday 51 sano jir buu noqdayo. Ya bal Bobby Deol 51 maraya ka waraya aba adi meeqa maraysaa marka saaxib? Ya Bobby Deol yarisa film soo fiirsanaysaa umalayna xataa kasoo qabo labadii kumeeyadii le kasoo qabo Bobby Deol. Xataa adiga Bobby Deol adiga waxa weeyaan rag sagaashameeyadii khajac khajac dharna hoos markii sagaashameeyadii xoogaa dhexdhexdeeda bartamaheeda meelaha camal weeyaan filmada marka kusoo biirayay. Marka shilamada ku fiirsan jirtay Bobby Deol ka warnay gubtay ku fiirsan jirtay iyo kuwii kale maxay ahaayeen filmadii kale uu keenay iyo fi kugu soo shacbaxay Barsaat. Ya haddaba ninkii 51 jir buu noqday uu leeyahay oo aad baa loogu wada hambaleynayaa. Wiilkiisa buu Aryaman, wiilka isagu dhal weeyaan, filmada kusoo biiray buu wiilkiisa inuu filmada kusoo biiray buu jecel yahay oo doonayaa. Aryaman baa la yidhahdaa, uu la dabaaldegaya halkaasna. Waxaa ugu hambaleynayaa saaxiibkiisa Ritesh Deshmukh oo ay filimkii dhawaan isla soo jileen ee Housefullka ahaa yaa isla soo jileen, sidoo kalena hadda filmo kale isla soo wadaan oo ayaa isna ugu hambaliyey saaxiibkiis dhalashadiisa. Weliba wuxuu soo qaaday heeskii ku jira filimkii uu kusoo shacbaxay ninkanu Barsaat oo ay la waday atirishada hadda uu qaba Akshay Kumar ee Twinkle Khanna. Toddobaadka iyo wararkii waaweynaa ee aflaamta intii ku saabsanaa sidaa baan ku gabagabaynaynaa iyo nabadgelyo.